Waxaan chance u helnay iyadana Amran oo ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay UW, waa University of Washington, last week oon halkan chance u helnay. Amran, kusoo dhawow.
Thank you.
Amran, maxay tahay waxyaa aad baratay adigu?
I graduated from high school, did a Running Start. Then I went into nursing, and that was like actually a major that my mom wanted me to do and all that stuff. But then I realized after I transferred a year and a half to University of Washington, that wasn't for me. But I graduated with a political science and a medical anthropology and global health, minor in human rights and law.
Waa adduun. Intee in le'eg bay kugu qaadatay, Amran?
So first of all, in high school marka ku jiray, one year Running Start in Subiya, and it took a year to get my AA. But after that, bacda that, 3 years igu qaadatay for those all that stuff, including doing a pre-med. But every summer I was taking classes as well, 15 credit each quarter.
So sanadka dhan shaqun baa ku jirtay intaas?
Yeah, so those 3 years, it was very hectic for me. Every class was actually like I had to pass every class or I'll at least get a good grade in order to move forward into my major.
Marka advice-kaad odhan lahayd, waad arkaysa dhalinyaro high school ka baxda iyaguna meesha fadhiya. Maxaad u sheegi lahayd, ku odhan lahayd marka?
Well, honestly, the best advice I can give you is to move forward and never to disbelieve in to what you're like. Basically, what I'm trying to, I'm so nervous, but what I'm trying to say is, regardless of what, you're the only person and the only resource that can stop your dreams. No matter what, wax kasta like if you have a mind to it, you can do it. It just what it's a matter of time and it's a matter of effort. And I believe anyone jaamacadda University of Washington who could graduate karaa with like a into the dean list or a 4.0, they can get scholarships and everything. But then it's like, how bad do you want it, and where do you see yourself within the 5 years from now? That's the questions that you need to ask yourself, and know that like inta waxa u imaatay was for education, not to fool around. That's it. That's the best thing I can give.
Waxaa kaloo chance u helnay Rooda Sugule iyo Fihime Maxamed, oo Rooda waxay ka baxday high school. Rooda, this week baad ka qalin jabisay iskuulkee?
Assalamu alaikum. My name is Rosa Sugule, and I'm graduate from Franklin High School. Tomorrow is actually my last day of school, and my graduation is this Friday. And the event today was really nice.
Thank you. Fihime Maxamed, adigana UW baad ka baxday, University of Washington. Hey, maxaa ka qalin jabisay? Waxbarashadaad maxaa haysa?
Sociology and education. I'm part of the SSA, and this event was a really success for us, and we just want to thank everyone who came out today.
Waxaan arkayay dhalinyaro rag iyo dumar bale oo high school ka baxday iyo ardaydii jaamacadda iyaguna ka baxday. Maxaa tala siinaysay maanta ama aad jeceshay inaad u gudbiso? Keligeed maaha, wixii kale Soomaali ee chance school ama Islaama.
Waxaan odhan lahaa un dadaala, barashada yaa la iloobin. Halkan waxaan umidna inaan wax barano oon hooyada aabahin caawino. Haddaad high school ka baxday, 2 year college-ka taga, wax ceeba maaha, dameeya, jaamacadda taga. Way fiican tahay inaan Soomaali badan aragno. University of Washington Soomaali badan ma jirto, Xabashida iyo dadka kale way badan yihiin, laakiin Soomaalidii welibana gabdhihii way dadaalayaan, wiilashii oo dadaala. Intaas baan odhan lahaa.
Marka raggu aad buu uga hooseeya numberka. Raggu uga hooseeya.
Way hooseeyaan.
Gabdhaha waa badan imika wixii ka qalin jabiyey jaamacadda high schoolba.
Gabdhuhu way badan yihiin.
Rooda, haddaan kugu soo celiyay, maanta high school baad ka baxday, aad bay u farxad badnayd, wax easy ma ahayn, muddo dheer baad soo shaqaynaysay. Arday college ka baxdayna way ku hor fadhiday UW, sida Fahiimo kale. Sidaad u aragtay arrinta aadna dhowr sano kadib inaad halkay fadhiyeen fadhiisata, insha Allah, haddii la haydhaa?
Yeah, I'm going to UW this fall, inshallah, and I plan on, I haven't decided my major, but mostly either medicine or teaching, and hopefully within 4 years I'll be in the same position I have graduated from UW.
Okay, dadka chance-ka aanu helinay halkay naga daawanaya, ama waalid ama arday kale, maxaad advices siin lahayd, Rooda?
Basically, my advice to the parents would be be involved in your kids' school, in the community, and to those graduating and those juniors or seniors who are graduating from high school, go out and pursue higher education.
Thank you.
Anigana waxaan odhan lahaa uun waalidada iyo ciyaalku waxay isla shaqeeyaan. Iskuulka waad u diraysiin, laakiin inaad ogaatiin ciyaalkiina waxay baranayaan, macalimidihiin in macalimadahooga inaad ogaatiin oo inaad la shaqaysiin. Maaha ciyaalkayga iskuulkiiba tegan oo iskuulkiiba haynaya maaha. Meeshu daycare maaha, waa wax la baranayo. Haddaad ciyaalkaaga daba gashidna way succeed garayn doonaan.
Laakiin Fiime, waalidkii aqoon fiican u mala ama luqadii markay iskuulaadka tegayaan. Ma waxaad leedahay mar walba ka qayb gaada, drive garee, iskuulka tag, ha fahmin macalinka, turjumaan baa jooga, mar qura ha ka hadhay?
Maya, maya, maya. Maya, waxaan leeyahay macalimadihii way iskuulkiiba caawinayaan, laakiin kolkii gurigii la yimaado weeyaan. Ciyaalkii sida hadday 8 hours iskuulka fadhiyaan, 8 hours waa structure.
Gurigii inuu sida ahaado weeyaan. Iskuulka ka imo, homework ka shaqee. Maaha librarygan tagayaayo, waan ku drop garaynayaayo, wax kastaa sameynaysaa.
Inuu ilmihii gacanta ku hayo, uu drive gareeyo, wado weeyaan.
Inaad inuu sameeyo weeyaan. Ha, inuu ka hubiyo inuu libraryga joogo, inuu wax akhrisanayo. Tutoring baa jirta. There's a lot of resources. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida resourceska provide gareeya.
Adiga high schoolkaagii siduu ahaa haddaan dib ku weydiiyo?
Aniga high schoolkaygii waxaan tegay Renton baan ka baxay. Aniga I was very fortunate. Aabahay English ku hadlaa, hooyadayna English way ku hadli kartaa. So aabahayna dhakhtar buu ahaa. So aniga I already had qof sida education
Masha Allah. Laakiin ardaydii kale siday ahaayeen marka high schoolkaa la baxday? Qaar jaamacad tagay ma jiraan mise
Ha, way tageen, laakiin Soomaali aniga kumaan badnayn. Malaha wuxuu ahaa afarteeda, aniga, walaasha iyo gabadh kale.
Okay, good luck, insha Allah.